Waa garta.
Wallaahi duu Ilaahay diinta Islaamka iga saaraa inaanan hadal in yaroo intaa leego beena ku diran baa wallaahi dan ubadii arsaaqtoona Ilaahay aanu isin ka udhi.
Haye.
Horta markuu nafsimaalka Ilaahay qof wanaagsan buu ku siinaya, marka qofka lagugu ciyaaro qof wanaagsan oo qaaliyo Ilaahay kusoo gelinaya moogta.
Sax.
Waayii baan ku yiri 40-kii cishaan baxay.
Haye, khuruujkii aad.
40-ka cisho dadku lacag baa lagu baxaa, soo maaha?
Sax.
Waxaan ku meelaan ka keenayay meel kale tona ma oga. Adigu 40-kii cishaan soo dhamaystay, waxaan ku yiri waan soo dhameeyey walaalada, maxaad leedahay? Qof markuu qofkuna walaal iska yahay maaragtay baayac mushtari ay tahay, gabadhuna rag iyo dumarba iyadaa la raacayaa moogta.
Sax.
De adigu sana sidii isku hayn ban ku yiri waa kaas imika waan soo dhameeyey walaale, maxaad leedahay? Saytu waa soo qurux badnaatay, 40 kale ku celi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Haddana
Waaba xariifa qofkaana, haye.
Hooyan u tago, waxaan ku yiri dee ebel waan hooyo in waxaan markaan meeshu waa meel wanaagsan waan ku noqonayaa. Wallaahi inta soo amahatay been 100 kale doolar soo amahato, markaas haddana aan baxay 100 waa ku baxay haddana.
Haye.
Adigu sidii annagoo isku abaa maalintii dambe ay igu tiri in anoo meel ka soo ruuxay oo shaqo dhisme iyo wax oo dhididka haddii abso iyo uska igu yaala ayay tiri waxaan ku barayaa hooyadeena marka. Hooyadeed baan tagno, dee halkii aan wax kale ka sugin bay tiri hebel baa ahaa Cabdiraxmaan baa hooyo Cabdiraxmaan waa madiyo, maxaad ku falaysaa bay tiri, waxna ma haystee.
Haye.
Kawdhe.
Waa garta.
Adigu markii dambe la hadlo islaantu waxay u tiri markaa way ilkahaasay laada islaantu moogti.
Haye.
Waxay tiri ilaa aad kuwa ninkay geliya mooyaane nin kale inanteeda siin maayo.
Acuudu acuudu, ilaa ilkaha dhan aad ii geliso.
Tanu hooyo miyaan kaa daadiyey baan ku uri waayey.
Haye.
Ilaan hadday inantan aan doonaya ay ilkalaaday anaa u gashanaye. Halow.
Haye, ku soco.
Oo ku maqnaa.
Dee hadday inantan ilkalada anaa u gashanay baan ku uri, laakiin de adigu hooyo dee intaasoo nin baabad dhashay, maxaa haddaan hayana waan ku siin lahaayo ee maahe.
Waa garta. Soy soy, soo dhawow qaali.
Wallahi warkaas waxaan ku yidhi horta wuxuu yihi moogta qofka biniaadankaa siduu doono ahaada runta iyadoo qofka biniaadankaa u sheega hadduu macalku doonayo.
Maya, horta qofka markaas ee naftaada rabto dadba qofba go-aana iska qaadataa, qof waa iskaga tagtaa oo danaheeda iska raacataa, waa ka samartaa, waa qof samir leh macnaha oo dulqaad leh. Qofna waa macangagoo bartaasuu ku dhagaa, meeshuu ku dhagaa loo gooyaa. Aniga qaybta macangagan ku jiraa, qaybta samirka maba samri kariye.
Waa samirku wanaagsan yo.
Saddex wadaa lagu raadiyaa xataa markaasoo kale. Dagaal haddaad ku weyso, heshiis haddaad ku weydo, markaas Ilaahay xaggiisaa la aadaa, Ilaahaa la baryaa, kadib waa hele. Aslanba waxa Ilaahay weydiisatadna maka weyneysid.
Deganay noo weydii bal inanti muu helay marka sheekada naga dhex gelin. War inanti ma heshay?
May muu inan ka wanaagsanaa helo ku yiri maqlin.
Ilaah horta waxaan ku mid ka khayr badan oo ka wanaagsan Oo ka dadnimo wanaagsan oo ka akhlaaq wanaagsan ayuu wallaahi bilahi taala Ilaahay siiyey.
Marka hore uu ku dhahaba.
Maasha Allah.
Garaadka soo dhawo. Marka hore uu ku yiriba gabadha wuxuu yiri quruujka ii diraysay 40kii gabar fiicanaan ku helo ku yiri.
Qadka iga xuma deganay.
Macnaha ayadu way idhibayda, way ilu goynayda.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Qadka iga xuma, raalli ahaada. War waa islaamaya.
Adduunyada marka hadduu qofku lugooyo maaragto ku dhibo adoo daacada, Ilaahay wuu kuugu bedelayaa wax fiican because sabirkaad sabirtay dartiis.
Haa, dadka sabro aslanba Sad ma waayaanba, sad fiicanaa la siiyaa, laakiin dadka aa samrinka waran meesha lee loo goynaa maho.
iyo daacadnimadaada.
Qoonkaasaan ku jiraa wallah, ayadii hooyadeedba alwaaxyaa u geli lahaa ani.
Alwaaxa.
Alwaax dhakhtarka inta gaadhi lahaa alwaax qore u geli ilka ahaan. Soo ilka un dooni maysid.
Haa, anuu iyada ma doonayo.
Dee maya, hooyada soo maysa dhihin marka ilkaha ii gelidaan gabadheeda ku siisanaa.
Deganay maamadii iyo Saciima qolka yubos isku haysta mugto.
Ma xijaab weyn?
Haa.
Daahir markuu
Walaalay Siciimo, Siciimo waxaan dhahaa taaban bee.
Wallahi bila Saciima waa jinni. Waxay tiri maamooyinka qolkii Qolkii Daahir laga soo ceeriyey.
Saciimo wallaahi wax ka fikana.
Meesha qaraaxa ka socoto.
Hadda may saaran yihiin qolkii?
Haa, wiilka muxuu sheekadii kusoo gabagabeeyey?
Wiilka wuxuu dhahay gabar aad ilu goysayoo laba jeer quruuj ii dirtayoo macnaha dadka culummada wareegta maaragta
Haa.
Ah.
Ee u dirtayoo labadii jeer waa soo dhamaystir 40 iyo 40.
Hay.
Kadib waa hooyadeedii i bartay, hooyadeeda kulahaa ilki ii geli, ilka hal ilig kuma jiro dhaa, ilkihii ii geli tiri. Markaas kadib waa gabadheeda kusii haa ilka aanan awoodin. Kadib ilaaha gabar fiican i siiyey dhaha.
Deganay. Degan.
Haa Axmed walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay. Hadda adi waa lagu digay 40 casha quruja waa baxdid.
Yaa aniga marka u aadaa quruujka?
Kii ular ku adkeeyey.
Qofba maha aniga igu adkay karo, cid igu adkay karta male wallaahi. Ilaahay iguma keeno horta wax igu adkeeya, haddii laygu adkay lahaaya. Quruuj maba u aadi lahayn.
Hadda ninkaan hadda ninkaan dad badan u digay, wuxuu dhahay haddaba hawsha dayn ku adkaanta quruujna aada.
Axmedow, fiinalka fiiri, qof quruuj aadayda iyo qof masaajid kusoo aruuraysa iyo haddaa aragtid oo macnaha waxuu la quusto qofkaasi waxba, macnaha wuu samir, qof samray waa ma fahmi? Ani maba samri ayaa taaganahay, waxaan quruuj ka doonaa, maba samraay, waa socdaa wallaahi bilaah.
Khuruujka meel la isku caateeyo miya?
Haye.
Allah.
Warka isii.
Wallaahi wallaahi oo bilaa oo tala sheekada sina way iigu xataa ereygan waa iga wasay sheekada dhan.
Culummada ma aragtay oo madaxa Culummada raaqiya culummada madaxa
Tabliiq. Tabliiq mataqaana? Tabliiq mataqaana? Tabliiq.
Tabliiq haa, tabliiq waa aqaan.
Tabliiq. Ah, kuwaas waay.
Ayaka waa.
Tabliiq waa aqaan.
Tabliiqa.
Markuu yiri waa soo qurux badnaatay baan waxaa isiri ninka wuu isu soo caateeyey, waxay u dirtay duurduurka 40 maalin.
Wallaahi Laftigeeda dhaydaa la galaa, macsaro aad cabee iyo shaah laysku qasay.
Daayadaa umaleeya haa Abaya daayadaa umaleynaya inuu soo galay oo soo caatoobay.
Waa dhayd bee dhayd waa soconee lug horta.
Waxaan ku yidhi Quruujka maxaa laga doonaa la
Gabadha u dirtay.
Masaajidka la garay.
Intay faafinayaan ayaan raaqiya.
Ani hadda Ayaan dhaweed ma ogeedan Maraykanka marka hadda doorashada ka jirtay?
Waan gartay Kuwa
Tabliiqa.
Haye.
Haa, wareega ee diinta faafiya ee dadka u sheega wanaag.
War ayaan dhaweed ma ogeedan markii hadda Maraykanka oo ka jira doorashada
Haa.
Oo ninka cadaanka iyo ninka Soomaaliga loo kala tartamaya?
Haa.
Haa, meeyarka Minneapolis deganay.
Aniga Haa, ma rabi inaan sheegay qofaa meeshaas maaragtay adi qofaa quruuj ii diri raba aan laftirkeyga waa, laakiin alxamdulilah banadaa galay.
Waa fakatay.
Wallaahi billaah.
Adi laftaada inaad adi laftaada inaad nooga sheekayso waa taas.
Wadan ma
Maya, taas quruuj ma aadin, laakiin waa ku sigtay.
Laakiin hal
Quruujkaa ku sigtay tabliiq.
Laakiin hal laakiin hal la socda deganay.
Wuu dareemay laakiin
Gabdhaha inay aadaan quruuj laakiin.
Hal la socdo deganay.
Cabdiraxmaan oo noo sheeg, I don't think so.
Dadka maaragtay dadka hadda oo buufiska maaragtay.
Waa ragga Taxiska la seexdaa, duurduurkay seexdaan.
Maya, wax la
Fiiri fiiri.
Waxay cunayaan badanaa dadkaas.
Garado, fiiri dadka hadda maaragtay buufiska maaragtay.
Cabdiraxmaan.
Mayey, waa dacwadda, waa sunni Nebi Maxamed oo wax la sameeyaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaam.
Xilliga cuntada waxa loo cunaa marka dadka inagu cuntada ma cunaynaa? Cuntada waxa loo cunayaa si in dhinaca kusoo xigtaad ka cunaysaa, waxaad ku bilaabaysaa bisilkaad ku bilaabaysaa. Yuhuudduna way qaylisaa baa layidhi, macnaha lamana aamusayo, lamana qaylinayo. Cuntadana aayar baad cunaysaa, hurdadana xilli bay leedahay. Salaabeenkii salaatuleyl baa la doonaya inaad u kacdo xilliyada Ilaahay.
Shaah rinjiya oo saliid macsaro korka looga daro saysa indhaha idiin madoobaana waa laydin siiyaa haldha.
Saliid maxay ah?
Oil.
Saliid ooyal ah.
Khuruujka waqooyiga koonfurta kala duwan.
Haa, macnaha cadays ma haystaan maahano. Shaaha waa madow soo ma ahan korka waxaa looga daraa la saliid yar.
May. May. Qof kasta Eeg, qof kastaba lacagtiisa uu lacag buu wataa cayiman, 100 100 doolar baa la wataa.
Adinka waa naga fiicantihiin dhankaas Soomaaliya, koonfurta waa ba'da.
Neef ariyaad qalanaysaan maanta doontaan, haddaad doontaan lacag baad haystaan oo aad siisanaysaan oo iibsanaysaan oo karsanaysaan haddaad doontaan.
Taas waa soo dharagteen.
Fiiri fiiri deganay. Hadda ani waxaan ii sheegi karaa dadka hadda buufiska maaragtay, Soomaalida buufiska oo badaha ku dhamaana maaragtay.
Haa, quruujina aadan oo fiicnaa lahayd.
Maya, quruuj hadday aadaan ma la socotaa nimankan oo tabliiqa inaana fiisa loo diidan ma ogtaadi? Oo Maraykan ay imaadaan, meel walba ay tagaan, Australia ay tagaan, Canada ay tagaan, fiisa maba loo diidabo.
Sax.
Ee kulli may tabliiq noqdaan marka?
Wallahi idinka dambeena umalaysiin kasii maag u yeel meel kasta. Firi, Asianka waa imaadaan, Hindida waa imaadaan.
Daahirow Walaal Daahir malaa u seexday.
Laakiin
Ee Dadkaas way diiwaan gashan yihiin. Daahir wuu mashquulsan yahay, walaalo.
Cabdiraxmaanow, waxaad noo sheegtaa Horta waa la lugeynaya un soo maaha?
Meel maba aadaanba.
Marba magaalaad tagtaan mise gawaari baa la qaataan iyo
May. Wallaahi Kolle gaadha meeda lacag baad haystaan oo gaadhigana waad raacaysaan, markaa lugaysan hadda way ka ajar badantao.
Taasaa igu daran.
Waa kii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa kii Nebiga caleyhi salaatu, Nebigu waa kii inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasallam, waa kii yidhi In 100 lugtaada boor yar Ilaahay dartii u soo gaadhay iyo qiiqa jahanaba addoonka kuma kulmaan baa la yidhi, moogta.
Socodkiyaa lagu xisaabinaa. Salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Maasha.
Marka taasaa badda ka ajar badan qofka u soconayo.
Kolka ma hal magaalo un baad tegi jirteen mise magaalooyinka kale dhan?
Meeda markii laba tuulo yaryar oo magaalo yar isku dhowo ilaa adigu 10 kilomitir ama 15 kilomitir ama 20 kilomitir meelahaas.
Kolka xaggee la seexdaa?
Waa raqiis dhulkaas.
Masaajidada seexataan?
Masaajidka meel ka masaajidka qol yar, masaajid kasta qol bay leeyihin gooniya, moogta.
Oo dugsida loogu talagalay ilmaha wax lagu baro.
Aayo dad badanoo waxaan ku yidhi nolol xun ku jiray baa waxaan ku yidhi iminka Hargeysa raggii hadday tuugtii ugu waaweynantay, hadday tahay ragga khamriga aad u cabi jiray, waxaan ku yidhi maanta ragga culimmada ugu waaweyn Hargeysa ayay iminka noqdeen. Eeg dacwaddii diintii bay ka shaqaynayaanoo waana wax aad u wanaagsan,
Maasha Allah.
Maasha Allah.
moogta.
Aad iyo aad.
Wakaasoo dee innaga dhammaanteedna waa laga wada doonaya maxaa. Halo.
Degan, maxaan sameynaa? Haa walaal.
Dee innagana dhammaanteen. Marka waa
Iminka ma daaci baa tahay mise dhismahaad wadaa? Ma baxdaa hadda khuruujka diintaad barataa?
Haa walaal, wallaahi waan baxaayo in wax la baxaa Khamiista maaragtay iyo Khamiista markaad baxdo habeenka maanta Khamiista gelinka dambe haddaad baxdo habeenka Jimcaha Sheekh Xuseen Jabuutaawiyo kale ayaa imanaya markiisko oo soo dhegeysanaysaa.
Maasha.
Jimcahaad ka imanaysaa iyo Jimcaha Sabta, Jimcahana markaad timaado Sabtana iska shaqa tegaysaa. Fikridiin baa la yidhahdo.
Maasha Allah. Adu ma jeceshahay inaad barato diinta iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri oo kale noqoto?
Haa wallaahi bilaahi. Haa walaalo.
Ma jiraan?
Waxaan Diintu eego waa waxa keliya tee horta aynu ku liibaanno adduun iyo aakhiraba. De waa waxa keliya tee xumaanta oo dhan kaa kaxan. Imika anigu waxaa imika ina weydiinayey, wallaahi bilaahi watallahi jirkoo dhan baa garirayey baqashaan aan baqanayo. Eeg waxaan la baqanaya garan maayo.
Maasha Allah.
Macnaha waa ceeb yaan la odhan halkaasuu cid wax weydiisanayay. Wallaahi bilaahi watallahi sidii ilmo yar carruuran baqayay baan kulan jirku garirayay baan markaa wax inii sheegayey.
Waa inaad ardhi male dad walaaleynu nahay, Soomaali baynu nahay, inaan is caawinno oo wax istarro annaga waajib nagu tahay. Dadka kale waxaynuga horeyno dee waxa weeyaan waxtarkaas iyo dadkaa isku danqanaya, Soomaalinimada isku caawinaya weeyaan. Marka waxba ha u arkin adeer, dhib ma laha. Waxaan ku weydiiyey Cabdiraxmaanow, Hargeysa may ku taallaa meel diinta lagu barto? Dee sida hadda Jigjigoo kale waxaa jira macadyo diinta lagu barto. Dhalinyaro badanoo waxaan garanaya xitaa Al Azhar jaamacadda Masar ku taalla xitaa tegey. Sida walaalkay Sadigey baa ku jira, hal bay ka wada bax. Ma jirta Hargeysa? Ma jecesha inaad gasho oo diintaad barato?
Haa.
Okay, bes isoo follow garey nader, isoo follow garey, nambarkaagana luuqa isoo dhig insha Allah. Haddaad diyaar tahay ay kaa go'an tahay, anaa kaa dhiibay bil walba insha Allah.
Wiilkaas haddaa ka dhuumato waa lagu soo qabanaa, ma ogido?
Maasha Allah.
Haya.
Ijaarka bishii meeqa waayuu dhah?
Maxaad igu ogeed in adeer macaan?
Haddaba hadda hadhow garaad waa iloobi iyo Ee maxaa ka bixine?
Ijaar maaha. Waryaa Ilaahay yaqaan. Waxaan ka bixinayaa aniga macadkaas islaamiga uu baranaya hadduu rabo diinta inuu
Oo meeqa waay bishii?
Maxadka imika anu ma dhigto.
Hooyo, qofkaan macad ma dhiganaye.
Gal baan ku yidhi, Raadso.
Qofkaan muqayil weyn waaye qofkaan Cabdiraxmaan la dhe.
Muxuu yidhaa sababtoo hadda lahaa waxaan baxaa khuruuj.
Odagii sanqoolaa wuxuu yidhi waana abuurisaa ka horreysuu yidhi.
Khamiis walba.
Ma Cabdiraxmaan oo aa dhiganaye macad adi hadda kula taa?
Hee.
Waxaas ijaarka inaa ka bixinaysa u malaynaya.
Waxaan Sheekh Dir, Sheekh Mustafa oo kale ka dhig. Aniga jiraan ku hela.
Maaha ijaar maaha, anigu iskuulkaas yani lagu baranayo.
Eed anigu waxba ma dhigta eeg, khuruushku waxa weeyaan kasta wuu baxaa, wuu kusoo nafisaa, wuu ka markuu soo qalbigiisa maskaxdiisa usoo degto wuu yimaadaa.
diinta islaamka barto dee.
Dee cibaadadna halkii buu ka wadaa, ma garanaysaa?
Qur-aanka ma barato horta? Qur-aanka xagee ka gaadhay?
Wallaahi xoogay.
Garaado, wiilku waa
Qur-aanka ma xoogga saarta marka hore inaad
Caawa Daahir Cali Sugan la hadlayaa.
Ilmo yar buu jooga, waa Haa, reer buu leeyahay, ilmo yara Umale ilmo ma isku dhasheen abow
Daahir Cali Sugan garanaysa? Ya.
Ma joogta.
boqorada? Haa, xaas buu leeyahay.
Ayuu ha ya wallaahi cudura lagu riday ma waa kaa way soo diray ha in Daahir ismaan lahayn waa lagu soo qabanayaaba madhowtunu eegayo waa lay soo qabtay.
Maasha Allah, aniga waan ku maqlaynaa.
Ha.
Ku soco, ku soco, iska sheekayso, waa daacad wallahi, maasha Allah. Fiiri.
Ha.
May walaal, hadal hadal haye. Qof kalena jaanis ma siinaa garaado, ma soo qabanaa dadka?
Soo qabatay, soco inaadeer. Boos waa banaan.
Gurigan gelaya ee markuu Daahir imaado
Cabdiraxmaan waa kuu dhameena dee. Cabdiraxmaan, lacagtaadina waa ku siinay. Horena u soco boogi, jaarkan iskaga bixi.
Waay nabadgelyo.
Daahirna waa kugu salaameynaa, haye.
Waay walaal.
Haye, waa ku salaameynaa.
Natasha, adi lacag baan kuu hayaa, soo moog.
Maasha Allah.
Waa ogaa lacag inaa ii haysid.
Lacagta ma kuu soo diraa?
Ya, waa kuu soo diray ah, anaa lacag ii soo dirta ma ii haysaa lacagteeda?
Ma kuu soo diray? Alla Natasha, dhagihiyo beesh see meesha uga qaylinaysaa nin.
May ma ii soo dirin, ii hay adi, Ii hay.
Waa kuu hayaa waan ku yidhi.
Ani adi isku midaan ahe.
Haye haye.
Haye hooy macaanay, hadal.
Haye boqor.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaamay ilmahayga. Maanta oo dhan gistiga ku jiray.
Ka qaaday anaa hadda ku soo qabtay.
Wallaahi saacaddan waxaan usoo jeedo, waxaan saacaddan usoo jeedo waa daruuf iyo dan.
Haye.
Waxaa layga goostay biyihii iyo korontada. Adduunka waxaa ugu daran mugdi. Ilaahayna ma bado inta muslin ah. Oomanana Ilaahayna ma fariisiyo. Labadaasaa iigu daran. Aa la iga rabaa ilmahaygiyow, qofka iga dhiibi kara oo awoodo. Raashinka xataa waxaa iiga daran mugdiga. Qabriga Ilaahay mugdi noogama dhige. Haddii aad dhehaysiin Daahir Calisowna waa rabay, yacni isaga hadduu iga bixinayo, haddii idinka aad awoodaanna waa kaasaa.
Odagan Daahir Calis la dhaha wuu jiiftay, wuu jiiftay.
Raashinka waxaa iiga daran
Korontada meeqaa lagaaga goos?
waxaa iiga daran Lacag darteed. Wallaahi oomanaan fadhiyaa wallaahi. Haddaa i aaminaysaan.
Odagan Daahir Calis la dhaho arrimo iyo wuxuu ku jira.
Oomanaan fadhiyaa, biyihii waa laga goosta oo wallaahi.
Business iyo dada wax u qorayaaye. Ee adiga biyaha iyo korontada meeqa waa lagaaga goosta?
Biyaha waa 10, korontadana waa 30, 40-kaasaa la iga rabaa. Waa $40.
Biyaha waa 10.
Korontada 2 bilood waaye.
Korontadana meeqa waaye?
30 iyo 10 biyaha.
Waa 40 waxa lagugu leeyahay.
Haa. Raashinka waxaa iiga daran halahaas hooyo macaan.
Maasha Allah, Maamadaas hooyadiina mugdiga fadhiso, 40-ka yaa ka bixinayo? Wax kale ma sheegan, biyo 10 iyo 30 korontaay sheegatee.
Wallaahi raashinka kaasaa iiga daran biyaha oo lagu weyse qaadanayo iyo mugdiga.
May waa oga hooyo, koronto la-aan waxaa waa Ilaahay mugdi nama dhigo. Hooyadaas yaa ka duceysanaya?
Qabri Allah noo iftiimiyo annaga inta mudina Maxamed.
Ya.
Natasha, weydi abay hadday rabto public inay nambarkeeda dhigto ama inuu qofka luuqa ugu qorto nambarka publiga uga fiican iyada, waxaas ka badan inay heshaa laga yaabaa.
Haye, hala qoro marka, waan ii yeerinayaa.
Gee joogtaa hooyo?
Muqdishaan joogaa. Furaha waa 7 52 30 36. Furuhu waa 7 52 30 36.
Habreer, intee joogtaa ayaa lagu dhaha?
Muqdisho hooyo.
Haa, gabar walaashayaa ku tiri anaa ka bixinayo, lambarkaaga u sheeg, qoro. Dad kalena inay wax kuu soo diraana laga yaabaaye, lambarkaaga kor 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 u sheeg.
Haa, 7 waaye, 52 30 36.
Furaha ka bilow 7, anaka ma garanayna, reer America nahay.
Furaha waa 7, furuhu waa 7.
Furaha ma ahane, wuxuu ka bilaabanaa 2526 ma heno?
Haa, saas u malaynaa.
Raaqiya, idaa taqaanida, bal qor bal haye.
Waa weligee 7 ma maqlin, lixaa maqli jiray. Lixaa maqli jiray.
Furaha waa furaha Furaha oo gudaha.
Wallahi bilaa maamada habreerey.
Hooyo.
Adi goladeygaan xaggee kasoo jeedaa?
Aniga ana ciyaal xamaraanahay.
Haa, qabiilkaagana yaa waa?
Calanka ma aragtid?
Aniga collection ahay maama, hooyo Soomaaliyeed.
Calankan qof walbaa Hooyo Soomaaliyeed waa ognahay, qabiilkaaga noo sheeg.
Hooyo
Natasha.
Inaa hooyo
Natasha abay, nambarka qoro waa 25 26.
7.
1, kadibna furahoo 7 ah, haddana hooy wad.
Waxaas waa lagu wareerayaa habar, lambarka kow soo bilow, qofa dadkaana Ilaahay wax ku siinaya kaaga soo qaadaya, u sheeg.
Waayahay, 7aan ku dhahay.
Sabuurada maa lagu qoray?
Sabuurada lagu qoraa, sugya. Yaan iska waalin, sugya wax yar. Dadka furaha waa soo qorteen, furahoo 7 ah, ku soco hooy, 7 maxaa ku xigo?
52.
52.
30.
30.
36.
36.
Maamadan ani see u iimaan badantaa u jeedaa, waa habar gidir, iimaankaas qof kale ma lahan kara mugta.
Natasha.
Wallaahi bilaa habareerey.
Maamada waaba diiday.
Xataa wallaahi fiiri.
Maamada Maamada caawa dhan waxaa usoo jeeday tiri korontada oo la iga goostay iyo biyaha $40 ee caawa dhan usoo jeeda, ka sheekay adi garaado.
Haa wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, walaa qof waxaa waaye.
Daran waxaa iiga daran wallaahi korontada iyo biyaha, raashin waxaa iiga daran.
Raashinna ma haysati miya?
Hooyo, hal mar.
Makugu celiyaa hooyo?
Haa, iigu celi hal mar.
Raaqiya, la hadal.
Aye, furaha waa 7aan ku iri, 52.
52.
30.
30.
36.
36. Magacaa?
Waxaa ku qoran gabadheyda ku qoran oo habrar u ahay, Shukri.
Shukri ayo?
Axmed Cabdi.
Walaalayaalow, awalba adinkaa maamooyinka wax siin jiray, maamadaas $100 u dira walaahi. Maamo maskiina waa oo aad maskiin u ah waaye oo aad u qalbi fiican ya.
Wallaahi. Boqolkaas.
Maamada Shukri Axmeda ugu qoran.
Raaqiyay, furaha iloomiya 252.
May, waa ku dara abowgaraad, ma loo jeedaa? Waa soo qore, waa +252 6 1.
Qadka iga xunco.
Haa, 7 52 30 30.
Ana xataa haddaa iigu soo dirteen, haddaa u tuuri karaa, u diri karaa walaahi.
Sugiya Natasha, ana kuu soo diraya, soo koobiyana.
Natasha u dira. Ilaahay zeelada Natashana soo qora.
Bisinka.
Natasha, saaka adoo qoslaya u jeeda.